Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii data structureka iyo algorithmka, cashirkii 21aad. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida algorithm loo qoro. Waxaa baranaysaa hadduu Alle idmo cashirka marka aad dhamaysatid qaabka algorithm ay u qoran tahay, program iyo algorithm waxay ku kala duwan yihiin, qaababka kala duwan ee algorithmka loo qori karo ayaa ku dhamaysan cashirkan. Muxuu ahaa haddaad dhamaysatid ku fahmaysaa hadduu Alle idmo. Dadka qaar cashirkan theory waaye, ma jecla dadka qaar theoryga, laakiin ogow programmingka marka aad samaynaysid interview hadday noqotoba theoryga muhiim uu ku yahay. Practical keliya wax maku tarayso. Muhiimadda waa inaad fikir ka haysatid waxa practical ku samaynaysid. Waxaa u baahan tahay sidoo kalena inaad baratid qaabka waxa ay u shaqaynayaan ka hor, fikirka iyo idea guud inaad ka haysatid. Waxaan ku bilaabeynaa marka algorithm. Intaanan ka hadlin sida loo qoro, horta program iyo algorithm maxay ku kala duwan yihiin? Dadka qaar waxay arkaan algorithm, "Write an algorithm or program" ayaa loo qoraa su-aasha program. Su-aala mararka qaar waxaa arkaysaa "Waxaa qortaa program ama algorithm", "Waxaa qortaa algorithm", "Waxaa qortaa program". Dadka qaar horta algorithm iyo program maxay ku kala duwan yihiin inaad fahantid waa. Marka algorithmku waa wax conceptual ah. Algorithmku waa wax fikrad camal ah oo plan ah, qorsho, wax macnaha idea laga haysanayo. Waxa uu yahay step by step procedure, waa plan ama procedure oo step by step ah oo isku xigxiga, kaasoo ku aad dejinaysid ama plan guud oo dejinaysid for solving a problem, inaad xalisid marka wax problem ah ama markaas su-aal lagu diray hadday noqoto ama problem ama challenge, wax markaas inaad xalisid. Programku muxuu yahay marka? Programku waa wax concrete ah marka, waa wax dhab ah markaas, waa arkaysid siduu u shaqeynayo. Programku waa code qoran, waa actual codekii dhabta ahaayo qornaa marka, iyadoo la isticmaalayo programming language, luqad gaara la isticmaalaa markaas. Algorithmku waa plan guud ama step step, muxuu ahaa, qorshe ama idea ama procedure aad degsanaysid sida aad waxaan u qaban lahayd. Marka aad qortid programka, marka concrete codekia qortay ama wixii dhabta ayaa qortay markaas uu shaqeynayo, program la dhahaa. Marka algorithmku waa language independent, marka waa wax luqad aan ku tiirsanayn. Algorithmka kuma baahan, uma baahna markaa qoraysid luqad gaara, uma baahna programming language gaar ah, uma baahna inaad ku qortid. Algorithmku waxaa ku qori kartaa natural language, luqadan caadiga, Ingiriiskaaga caadiga ah, luqada markaas af comfortable ku tahay ku qori kartaa. Marka pseudocodena waa ku qori kartaa. Pseudocodekan ogow, waa waxaan baran doonno. Waa maxay pseudocode? Cashirkan ku baran doonna xitaa coursekan inta uu socdo. Inta ka dambeysana waxaan isticmaali doona pseudocode kamid a waxyaabaha isticmaali doono. Saas daraadeed waa tusi doonaa waxa uu yahay. Ama waxaa algorithmka waxaa u muujin kartaa flow chart oo kale, inaad samaysid diagrams iyo shapes iyo waxyaabahaas, inaad sawirtid sida oo programkan u shaqeyn lahaa, inaad sawir ahaan u samaysid. Sidaas waxay noqonaysaa algorithm. Qaabab kala duwan algorithm loo qoraa, intaan kaliya maahan. Programka muxuu yahay marka? Programku waa language specific. Marka programka, algorithmka language independent waa, luqad uma baahna, sida qaababkan kala duwan u qori kartaa. Laakiin markaa program qoraysid waa language specific. Language specific waxa uu yahay, programyada waxaa lagu qoraa iyadoo la isticmaalayo luqad gaar ah, ama Python ama C++ ama Java, midaad dooranaysaa, luqad gaara u baahan tahay markaa programka qoraysid. Marka okay, algorithmka ujeedadeedu maxay tahay marka? So ujeedada algorithmka maxay tahay? Waxay u adeegaysaa ama waxay noqonaysaa, waxay u shaqeysaa inay sameyso detailed plan, qorshe faahfaahsan ama instruction oo sida aad instructionkaaga ama aad raaci lahayd to solve, inaad ku xalisid particular problem, problem gaar ah. Problemkan markaan leenahay, inta badan su-aalaha la isweydiiya problem dhahnaa meeshaan markii aad IT joogtid waxyaabahaas. Outline waxay ku sameynaysaa, waxa ay ku sharxaysaa si guud, waxay muxuu ahaa kugu sharxaysaa ama fikrad kaa siinaysaa sida logical stepska ee logiga ah ama actionka ugu muhiimsan programka ku jira iyo ruleska loo baahan yahay programkaas in ay ku geeyaan macnaha ama kusoo saaraan solutionka ugu dambeeya ama resultiga markaas programka kasoo bixi lahaa oo saxda ah ku siiyaan. Intaas ayay fikrad guud kaa siinaysaa algorithmka ujeedadaas. Programka ujeedadiis muxuu yahay marka? Programka muxuu sameeyaa? Translation, wuxuu turjumaa stepska algorithmka iyo ruleska ee qeexday algorithmkaas ayuu wuxuu u turjumaa muxuu ahaa specific programming language gaar ah, luqad program gaar ah ayuu ka dhigaa marka. Okay, tusaalahan fiiri meeshan. Tusaalahan sidaa ujeedid meeshan waa algorithm. Algorithmkan qaabka u qornay waa pseudocode. Pseudocodekan waa tusi doonaa waxa uu yahay. Intana waxaa yaala algorithmkii oo program ahaan loo sameeyey. Marka haddii aad algorithmka akhrisid, functiona qoraysaa, functionkaas waxaa u bixinaysaa factorial, number u gudbinaysaa n. If n, haddii n equals to ay la mid noqoto zero, then kabacdi return one, hal celi. Else, haddii kalena waxaa sameysaa return, waxaa celisaa n oo lagu dhuftay Factorial recursive aan functionka u shaqeyn doontaa, waa soo aragnay casharada ugu dambeeyey. Factorial of n minus one, end if. In if meeshiisa ku dhamaatay, end function, functionka meeshiisa ku dhamaaday. Algorithmka guud waa kana. Marka hadda qof haddii kan lagu siiyo, waa inaad qori kartid programka. Marka haddii kan lagu siiyo algorithmkan, haddii lagu siiyo programka, waa inaad kasoo saari kartid. Hadda fiiri, programkan Python aan isticmaalnay. Sida Pythonka loo qoro, sharciga Pythonka raacaysa. Markaas def factorial, functionkii muxuu ahaa magaciisa soo qaadanay, n. If n is equal to zero, return one, else return n. Qaabkii u qoraynaa marka oo Pythonka marka aad raacaysid. Marka program markaa qoraysid, waxaa u baahan tahay luqadda aad ku qoraysid marka programkaas inaad raacdid syntaxka luqadaas, qaabka loo qoro inaad raacdid. Algorithmka qaabab kala duwan aa u samayn kartaa. Marka sida loo qorana waa ku tusi doonaa. Okay, qaababka kala duwan marka ee algorithmka loo qoro waxa ay tahay, meeshaan fiiri. Marka natural language isticmaali kartaa aan dhahnay. Description waxaa ka samayn kartaa inaad algorithmka u qortid English caadi, inaad ku qoratid kasoo qaad English caadiga ah, step by step, saana sameynayna, saana sameynayna, saana sameynayna, saana. Stepskaas waa inay saxan yihiin ogo. Laakiin ama flow chart samayn kartaa oo diagrams iyo shapes iyo diamonds iyo arrows iyo waxyaabahaas isticmaali kartaa si macnaha ku siiyaan fikrad guud ama visual structure inaad ka samaysid qaabka programka uu shaqeyn lahaa. Ama waxaa qori kartaa pseudo code. Pseudo codekan muxuu yahay? Waa baran doonaa, cashirka xigaan ku baran doonaa. Pseudo codeka wuxuu yahay inaad isticmaashid luqadda caadiga ah, Ingiriis caadi ah, iyo structures u eg programming like structure, structure u eg programmingka laakiin aan programmingka dhabka ahayn, without using syntax gaar ah oo luqad oo specific program lama isticmaalayo. Laakiin waa syntaxka waxay u eg tahay qaab programming language. Waxyaabaha guud oo programmingka ay isla ogyihiin la isticmaalaa maxaa ka mid ah? If oo kale programmingka way isla ogyihiin. Haye, for oo kale, loopka oo kale, waxyaabaha si guud loo isticmaalo, while loopka iyo while ereyadaas. Programmingka qaabka waxaa loo qoraa marka structure programka u eg, iyadoo Ingiriiska caadiga lagu darsanayo. Intaas ayuu sameeyaa pseudocodeka, waa baran doonaaba. Ama waxaa samayn kartaa algorithmka markaa qoraysidba code implementation, inaad codekii samaysidoo writing, inaad samaysid algorithmka directly, inaad ugu qortid programming language-ka sida Python, Java, C++, mid ka rabtid ku qor. Marka si toos inaad program language u raacdid. Ama xitaa waxaa samayn kartaa decision tables waxa la dhahaa jiro, inaad qaab table ahaan usoo bandhigtid oo aad table ahaan conditionska iyo actionka dhacay iyo waxyaabahaas aad table ahaan u samaysid, rows iyo columns ahaan aad u samaysid. Laakiin inaga marka coursekan ama data structureka cashirkan marka aad fahantay, marka wixii ka dambeeya waxaan baran doonaa oo isticmaali doonaa pseudo code. Pseudo codeka marka haddaa aragtid, waa inaad fikir ka haysatid muxuu yahay pseudo codekan. Marka pseudo codeka waxa uu yahay structure text based format, waa qaab u qaabeysan, waa qoraallo u qaabeysan ama structure leh kaasoo isku dhex qasaya mix. Wuxuu sameynaya, wuxuu isku dhex qasaya natural language, luqad caadi ah oo Ingiriiska caadiga ahaa, oo wuxuu u sameynaa marka programming like constructs, qaab sida programka u dhisan ayaa loo sameynaa. Luqad gaarana maaha ogow, waana structure macnaha uu muxuu ahaa u eg waa. Marka it provides, wuxuu bixiyaa a clear outline, sharaxaad guud wuxuu kaa siiyaa algorithmska stepska. Marka pseudocode inta badan wuxuu sameeyaa logicga programkan, waxa actionka programkan uu dhacayo, meesha ugu muhiimsan iyo waxyaabahaas oo dhan stepskooda lagu qoraa. Wuxuuna ku siinaa flexibility marka sida aad adi u qoran lahayd. Marka wuxuuna ogow, marka wuxuu fududeynaa marka convert in lagu sameeyo marka oo actual code lagu qoro. Marka la fiiriyo, marka pseudo codekaas qoran marka la fiiriyo, waxaa laga dhigi karaa marka simple, waxaa la rabaa inay fududaato in laga dhigo program caadi ah in loo bedelo. Tusaale fiiri meeshan marka: check if a number is even or odd. Su-aashaan lagu weydiiyey, waxaa lagu dhahay waxaa qortaa algorithm ama pseudocode haddii number marka lagu dhiibo, numberkaas inuu even yahay, dhaban, ama odd yahay, kisi saa u taqaanidba. Fiiri marka pseudocode waa kan: if number mod, ama modkan waa wuxuu yahay percentile, saa u taqaanid programmingka mod aan dhahnaa. Percentileka waxaa muxuu ahaa, haddaa percentileta ku qortid wax no problem malahan. If number mod 2 is equal to equal to 0, then print even, else print odd, end if. Muxuu ahaa simple. Hadda meeshan haddii aad implement garaysid oo programming aad qortid oo aad soo qaadatid number, numberkaas aad tirahdid condition if numberkaas percentile aad qoratid, modka waa percentile dabcan, oo marka la fiiriyo modka inta badan waxaa laga rabaa remainderka wax kuusoo saarayo. Programmada qaar percentile u qoraan, programmada qaar marka waa wax remainderka aa helaysid marka wax u qeybisid, wixii kuusoo haraya aa helaysid. Then Even noqonaa marka haddii zero numberkaas uu soo baxo, wixii uu muxuu ahaa remainderkiis uu zero noqdo marka laba loo qaybiyo. Haddii kalena numberkaas odd waayo, daabac. Qaabkan ayuu u qoran yahay marka pseudo codeka. Tusaale kalaa ka sameynaynaa. Maxaa kamid ah tusaalahan? Fiiri marka, waxaa nagala rabaa inaan qorno sum of elements. Array list aa lagu soo gudbinaa. Listigaas inta element ku jiro inaa isku soo dirtidaa la rabaa. Sidee u qor leed? Stepska fiiri. Set oo kale, set marka la isticmaalo, it means variable qiimo la siinaa. Pseudo codeka waa arki doontaa, dhowr mar aa isticmaali doonaa. Set waxaad siisaa sum, variablekan ereygan sum waxaad siisaa to zero, zero ku bilaabo marka hore qiimihiisa. For each element, element walba in the array oo arrayda ku jira, add ku dar elementigaas to sum. It means sumka marka hore zero zero kasoo dhig, meeshuu kasoo bilaabanaa qiimihiisa oo originalka u haystay. Element walbo arraydaas ku jirana sumkan ku dar plus, micnaheeda sumka waa inuu qiimihiisa muxuu ahaa uu qaataa oo aad ku dartid. Then end for, meeshaas loop ku dhamaana. Marka intaas dhamaysid, then return sum, sumkaasaa celinaysaa. Simple. Intaan haddaad muxuu ahaa samaysid, programkii waa qortaba oo muxuu ahaa codekii programka dhabta inaad qortid. Kanna waa factorialka haddaa arkaynay oo idana aad sida u qori kartid, oo tusaalaha markaan arrayda isula soo barbardhigayn aan ku arkaynay. Marka cashirkan waxaan uga hadlaynay waa inaad fahantid marka algorithmka sidee loo qoraa. Marka algorithmka qoraysid, algorithmka markaa qoraysid, hadda luqad pseudo codekan hadda isticmaali doonaa naga badanaa, inta badanna waa la isticmaalaa pseudo codeka. Logica inaad ka hadaysid marka hore. Hadda fiiri factorialkan sida uu shaqeynayo. Functionaa qoraysaa, ku bilaabaysaa ereygan function, then function namekaa sii kartaa. Haye, if conditionka markaas logicii wixii ka hadlaysaa. Cashiradeena marka oo soo socdo dhan, dhowr cashir ayaa waxaan ka sameyn doonaa marka inagoo mar walba qorayno pseudo code algorithmka, kabacdina program u bedeleyna. Mararka qaar program ayaa qoraynaa, waxaan ka sameynaynaa algorithmka programkaas. Laakiin marka ugu horeysa waxaa lagaa rabaa intaan programka sameyninba waa inaa algorithmka qortid. Algorithmka qortid, kabacdi programka aad u bedeshid sida saxda ah oo inta badan steps kala raaca waa. Marka cashirkan meeshaasuu ku egyaa. Marka su-aal waqti badan ma sii dheeranayno. Cashirada xiga inoo balan ah. Wixii su-aalaha ka qabtidna commentiga noogu reeb. Wabilahi towfiiq.